Daawadayaal, 26-ka bishan Juun aqalka baarlamanka ee dalkan Ingiriiska waxaa la horgeyn doonaa aqoonsiga Somaliland. Waxaan halkan uga hambalyaynaynaa, uga mahadnaqaynaa xubnaha xildhibaannada ah, siyaasiyiinta ah ee ka soo jeeda waddankan Britain ee qadiyadda Somaliland geed dheer iyo geed gaabanba u koray inay iibgeeyaan, meel mariyaan, aqoonsigeenniina ay ka midha dhaliyaan. Wakhtigan xasaasiga ah aqoonsiga Somaliland waa ka fursan waah in ay adduunka ka mid noqoto, isla markaana wakhtigan ay ahaato xukuumad Somaliland oo la aqoonsan yahay oo talada badda cas wax ku leh waa looga fursan waaye. Shacabka reer Somaliland meelaad joogtaanba waxaan idinku bushaaraynaynaa in intayada u halganta jecel in Somaliland ay adduunka ka mid noqoto aannu si qalbi iyo niyad iyo kalgacal tooye iyo farxada u soo dhowaynayno wixii muddada dhowr iyo soddonka sannadooda laga soo shaqaynayey ee madaxweyne kasta oo taladan qaranka soo qabtaa uu qayb ka mida ka soo qaatay inay halkii ugu dambaysay taagan tahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wakhtigana in laga midho dhaliyo oo aynu guul ka gaadhno ay soo istaagtay. Bushaara ayaannu leenahay reer Somaliland, farxad baa ku ciidi doontaan. Xukuumadda talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haysana waxaannu leenahay arrimaha farxadda leh ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta aynu doonayno inaynu kaga midha dhalinno inaad shacabka reer Somaliland mar walba aad la wadaagtaan una soo bandhigtaan, isla markaana aad ku dhiirigelisaan qurbajoogga reer Somaliland meelay joogaanba inay arrimahan dhiirigeliyaan ayaa loo baahan yahay. Mudane madaxweyne, xukuumadihii kaa horreeyey waxa ay qurbajoogga iyo shacabka reer Somaliland ee dibadaha jooga ku dhiirigelin jireen marka ay jiraan dhaqdhaqaaqyo Somaliland dan u ah in la isugu yimaado xarumaha Somaliland u adeegaya ee doonaya in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu aqoonsado. Dowladda Maraykanka ayaa dhaqdhaqaaq weyn inoo waday, balse tan iyo intii xukuumadda waddane timi gaabis baannu dareemaynaa. Maanta xildhibaannada iyo siyaasiyiinta inoo ololeeya ee UK baa iyaguna 26-ka bishan soo hordhigi doona golaha aqalka baarlamanka ee UK. Waxaannu leenahay jaaliyaduhu ha muujiyaan isku duubni, rabitaan Somaliland, inaynu dhammaanteen waxa inoogu muhiimsan aynu doonaynaa ay tahay aqoonsi caalamiya oo in adduunka ka helno, inaynaan kala jeclayn xukuumad hebel baa joogta iyo xukuumad hebel baa jooga iyo xisbi hebel baa talada haya, inaynaan kala jeclayn waa inaynu muujinnaa. Waxaannu dadaal weyn ugu jirnaa annakoo xisbiga Kulmiye ah oo maanta talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan xisbigayagu talada gacanta ku haynin, waxaannu diyaar u nahay oo taageeraynaa oo garab taagannahay xukuumadda talada haysa haddii ay na hor kacayso oo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ka midho dhalinteeda ay diyaaru tahay inaannu garab ku siinno, xisbinimo u eegin ee arrin qaran ay tahay. Waxaannu soo dhowaynaynaa cid kasta oo qayb ka ah raadinta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. 27-ka bishan haddii Alla ka dhigo, maalinta Jimcaha, halkan Birmingham waxaannu ku qaban doonnaa kulan ay nagala soo qaybgeli doonaan iyaguna xildhibaannada 26-ka bisha inooga hadli doona golaha baarlamanka ee aqalka Ingiriiska, Kuwaasoo iyaguna halkan Birmingham warbixinina siin doona insha Allah, inalala xusi doona maalinta qaran ee xornimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 26-ka Juun ee maanta ay ka soo wareegtay 65-ka sannadood. Wayna la xusi doonaan, Birmingham bayna inoogu iman doonaan qaar badan oo ah xildhibaanada u ololeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo say aqoonsi ku heli lahayd. Annaka ayaa kow ka ah, annaka ayaa garab taagan, annaka ayaa intii horena la soo shaqaynaynay, welina la shaqaynayna, welina ku garab taagan in aynu hello aqoonsi Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, nasiibkiisu haddii uu ka dhigo maanta madaxweynaha wakhtigii uu joogay aqoonsiga Somaliland la helo, waxay noo tahay annaga farxad, waxay noo tahay qarankayagii oo guulaystay, waxay noo tahay aqoonsigii iyo hiigsigii aannu lahayn oo aannu gaadhnay. Waxaannu u aragnaa guul Somaliland gaadhay ee uma aragno guul Cabdiraxmaan keligii gaadhay, umana aragno guul xisbiga Waddani gaadhay, umana aragno guul reeru soo hoyatay. Ka dagaalami mayno, kana hor iman mayno in Somaliland aqoonsi heshay. Waannu garab istaagaynaa, madaxweynahana waa ugu hambalyaynaynaa. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaanu leenahay farxad iyo raynrayn iyo qarankeenoo guulaystay. Waxaynu noqon doonnaa dawlad caalamka ka mid ah. Waxaa inoo furmi doonaa ilo badan oo aynu qarankeenna iyo, maxaa la yidhahdaa, jamhuuriyaddeenna Somaliland hore ugu socodsiinno. Waxaynu noqon doonnaa kuwo iyaga loo soo shaqo taga insha Allah haddii Alla ka dhigo. Guulaynu in badan sugaynay ayaa ifafaalaheedii muuqdaa. Ku talagala, ku seexda insha Allah 26-ka bishan, maalinta Khamiista, 26-ka Juun, Somaliland aqoonsigeeda ayaa lagaga hadlayaa baarlamanka dalkan Ingiriiska. Maalinta ku xigtee Jimcaha 27-ka Birmingham bay noogu iman doonaan insha Allah koox ka mid ah kuwa inoo ololeeya, waxaanay warbixin buuxda inaga siin doonaan waxa inoo qabsoomay, halka aynu marayno, waxa inaga qabyada ah iyo sida aynu isku duubno ugu baahannahay. Guul baan Somaliland oo dhan u rajaynayaa, guul baan shacabka reer Somaliland u rajaynayaa. Farxadday 4 iyo 35 sannadood sugayeen inay maanta heli doonaan baan insha Allah rajaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa innagoo nool, inteenna intaa ku soo tabcaysay, innagoo nool inaynu aragno qarankii Jamhuuriyadda Somaliland oo aqoonsi helay, ubadkeenna ubadkiisa oo aynu dhaxal ay ku farxaan oo ay adduunka iyo dal ay leeyihiin ay kaga mid noqdaan ay helaan insha Allah. Intaynu u halgamaynaa waa in wiilkeenna wiilkiisu, ubadkeenna ubadkiisu, wiil iyo gabadhba ay ka faa'iidaystaan waxa aynu intaa ku soo tabcaynay. Rag badan baa u godgalay, rag badan baa, maxaa leeyahay, u hanti waayey, dumar badan baa u dhibaatooday, ummad badan baa u agoomowday. In badanoo inaga midabaa wakhtigooda waxay u hureen sidii Somaliland caalamka looga iibin lahaa. Guushaa hadday dhalato, ubadkeenna ubadkeesa ayaynu dhaxal ugaga tegi doonnaa, farxad iyo dal ay leeyihiinna aynu insha Allah ugaga tegi doonnaa haddii Alla ka dhigo. Guul Somaliland. Walaalahayga Somalilandna meel aad joogtaanba waxaan leenahay isku duubni baa innaga inoo dan ah. Kala xisbinimo iyo kala aragti inama kala kaxaynayso. Dan guud oo qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna waynu wada leenahay. Xisbi kastoo talada hayana inuu innaga inoo shaqeeyo oo qarannimadeenna inooga shaqeeyo oo dalkeenna hore inooga mariyo uun baynu ka rabnaa. Intaa haddaynu ka weynana waa ka riixaynaa kursiga. Somaliland ha guulaysato, shacabkayga Somalilandna ha guulaystaan.